Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo maanta shir guddoominaya fadhi ay lahaayeen mudanayaasha golaha guurtidu ayaa markii uu guddoomiyuhu furay waxa uu mudanayaasha ku wargeliyey in ay maalinta Isniinta ka soo qayb galaan khudbad sanadeedkii dastuuriga ahayd oo uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi u jeedin doono labada gole ee guurtida iyo wakiilada. Saleebaan Maxamuud Aadan, gudoomiyaha golaha guurtida, ayaa waxa uu mudanayaasha ku adkeeyey in ay wakhtiga ilaaliyaan, islamar ahaantaasina maalintaasi ay ka soo qayb galaan. Isagoo arrimahaasi ka hadlay hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Saa dambe haddii aan la yidhaaho Isniinta madaxweynihii baa imanaya golayaasha, khudbaddiisii sanawiga ahayd ee uu xaaladda dalka kaga warramayey weeyi. Waa inoo Isniinta berrito ha laga shaqeeyo meesha tan ee u faaruqiya dumarka ka shaqeeyeen. Waa inoo Isniinta haddii aan la yidhaaho waktigaynu isiimin jiray. Waryaha Maxamed Cabdiraxmaano la weydiin maayo, dhaqan baynooma ahayn. Maalin wanaagsan.